Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, innagoo ku jira shahru Ramadaan almubaarak. Waxa aan maanta ka hadlayno iyo munaasabaddan aan fadhinayo inay tahay munaasabad ay ilmo yaryari ku tartamayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah, waxaa garanaya dadkii horay u soo joogay, sida macallinka hadda hawshaan hagayay. Shalay Qur-aanku wuxuu soo maray iyo salaad uu imaam ka ahaa iyo in lagu kala tegay oo tajwiidku caqabadda uu keenayay iyo aragtida laga qaadanaya waxay ahayd. Maantana ilmaha yar ee 5 jirka, 7 jirka, ee 8 jirka, ee 9 jirka ah, qofna uuna qaadanaynin, ilmaha yar baa akhriyaya Qur-aankaas. Weliba annagu xilligii aan hadda saxwada la bilaabayey, alqaari hebel iyo alqaari hebel baan codkiisa qaadanayna, laakiin maanta ilmaha yareer aan arkayahay mid walba kii Ilaahay siiyey buu ku akhriyaya. Waxaa ku yar taqliidiga inuu hadda hebel iyo soo qaatay Sheekh hebel iyo hebel iyo Xuseni iyo Cali Cabdalla Jaabir iyo maya. Ilmaha ugu yar kan hadda akhriyaya baan fiirinaya Qur-aanka iftitaaxa samaynayo, waan waayey qaari aan kusoo qabto anaa qaarigaasu. Annagu markaan qur-aada ka hadlayno nin walba waa la yaqaana codka uu soo qaadanaya iyo sheekha uu codkiisa rabo inuu qaato, laakiin maanta ilmaha yaryarkaa mid walba tii Ilaahay ku abuuray buu akhriyaya oo wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mucallimiinta marka hore wax dhiga ee madaarista taxfiidka Qur-aanka iyo dugsiyada Qur-aanka macallimiinta ka ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ilmaha dhalay ooy hooyadu ugu horeyso. Aabbaha door weyn iska leh marka hadda laga hadlayo, laakiin waxaad ogaataan hooyadu inay ka asalsan tahay aabbaha. Waan garanaynaa musaabaqooyinka halkan hore aanu soo marray een jaa-isadaha ku bixinayna, hooyooyinka qaarkood ilmaha ay keeneen iyo say ku keeneen iyo say ahaayeen oo waxaan xusuusanayaa. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasooyinka iyo macallimiinta musaabaqooyinka tartanka qabanaysa iyo aniga markii aan imid ee arrintaa la ii keenayey, waxaa ii keenay qoladan culimada oo igu yidhi arrintaasaa nala qumanaysa aan samayna. Aniga oo garanaya wixii shalay lasoo marayba waxaan aada uga shaqaynaya inaan bal tasjiicin u samayno si Qur-aanku atleast qof waliba uu u dareemo sida uu yahay. Maalintii ugu dambeysay halkan sanadkii hore hadalladan idhi waxaa ka mid ahaa, waxaa cabasho iga soo gaadhay dugsiyada qaarkood oo waxaa la yidhi mu'asasadu kilkila daloolin baa ku jirta oo dugsiyada qaarkood bay soo qaadaano qaarkoodna ma ogaadaan. Waxaan ku yidhi horta balkow aan saxna, hadduu macallinka meeshaan arka fadhiya oo carro galgalanaya oo isagu jusca ma aan garanaynin oo waxa uu sheegaya Ilaahay xaalkeeda og yahay, uu doonayo intuu halkaa yimaado inuu jaa'iso ka qaado ilmo uu ku keeno, horta isagaan imanayninba saa marka horeba uma diyaarsana. Laba xaala ha la galaan ku yidhi, dugsi la xidho, macallinkiisana la eriyo, dugsi jaa'iso la siiyo, loo dhisa meel, macallinkana minax iyo la siiyo, waxbarasho loo sameeyo. Taasina waxaa midii macadkii halkan ahaa in la furo sababtaba ah. Qofku dadaalka isagu uu la yimaado, horta Qur-aanka wax laga shaqaysta ma aha. Haddaadan adigu garanayn inaad tira intaad ummad ilmihii ka lugeyso, markaa ay noqoto dugsi ilmo intii loo dirsaday meesha hadda ilmaha 8 jirkii uu xaafidka yahay oo tartanka 30-ka jis ku gelayo, ilmaha 8 jirkii uu alfa kordhabay maraya leedahay alfa kordhabay buu jooga, weliba xataa alfa kordhabay aadan saxayn. Asbaabta keenaysa sideedabana dacwadaha iyo hadalka ugu badan waxaa war annaga mu'asasadaana diin baan ku aaminay, mana daynayno de akhbaartii annagu si walba waan ku helaynaa, laakiin shayga asalka ah waxay tahay dadku inay tartanka, anigu qasad kale kama lihi, qasadkan kale waxay tahay inaan dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay, inaan dhiirigeliyo xifdiga Qur-aanka, inay ilmuhu iyo reeruhu ku tarbiyadooda ay noqoto mid ku salaysan diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. Waan rajaynayaa macadkii macallimiintu inuu shaqaynayo.
Waan rajaynayaa inaan maalin maalmaha ardayda ka dhabayn doono inaan dugsiyo badanna xidhno, kuwo badanna aanu dhisno, oo ardaydu dhulkay fadhiisanayeen iyo qalinkii khadda loo marinayey iyo khaddii la cabayey iyo boodhkii aan wax ku soo barannay mid ka bedelan inay kulli wada gelayaan.